Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Maantana waxaa idiin wadaa muuqaal kale oo xiiso leh oo ku saabsan shan buug oo haddii aad akhrisid, insha Allahu tacaala, noloshaada ay wax badan iska bedeli doonaan. Shantan buug waa buug ku saabsan dhammaan heerarka kala duwan ee nolosheena. Buugaagtan waxaa ka mid ah qayb nagu dhiirigelin doonta sidii aan u guuleysan lahayn, kuwo nagu dhiirigelin doona ama na bari doona qaabkii aan bulshada ula tacaamuli lahayn, kuwo waxayna bari doonaan qaabkii aan dhaqaale ahaan noqon lahayn kuwa guuleysta, kuwo waxayna bari doonaan qaabkii aan ku noqon lahayn dad soo saar leh. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Soo dhawaada akhyaara mar kale. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, fadlan sida uu kuu soo gaaray ugu caawi walaalahana inuu gaaro oo keliya like iyo share dheh. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka iyo follow labaduba waa inoo muhiim. Aan ku bilowno buugga koobaad inaan la wadaago. Wuxuu noqonahayaa buuggan ay ku qoran tahay Dhaaf Walbahaarka oo Bilow Nolol Cusub. Buuggan waxaa qoray Dale Carnegie oo u dhashay dalka Mareykanka. Buuggan waxaa turjumay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abu Xamza. Buuggan waxa uu si khaasa u anfacaya bulshadeenna, sababtoo ah buuggan wuxuu diiradda saaraya sida ku xalin lahayd walbahaarka iyo walwalka. Waddan marka uu burburo oo dhibaato badani ay ka dhacdo dadkiisa, bulshadiisa waxaa soo gaara problemyo iyo waxyaabo ay adag tahay inta badan in la xaliyo, waxyaabo ay adag tahay in dadku ay si sahlan ku hilmaamaan. Buuggani waxa uu ka anfici doonaa inaad dhacdooyin hore iyo waxyaabo adiga aad la nooshahay ee walbahaar iyo walwal kugu haya aad si fudud uga takhalustid. Buuggan sidoo kale wuxuu ku fahansiinayaa sidii aad u bilaabi lahayd nolol cusub. Markaad walwalka iyo walbahaarka ku haysto aad meel saartid, kadibna sidii aad u bilaabi lahayd nolol cusub. Su-aasha meesha taagan waxa weeye: sidee ayaan walbahaarka iyo walwalka laga yaabaa in buuggaani iiga daaweeyo? Aan tusaale ku siiyo. Tusaalahaan, waxaad dareemaysaa inuu xanuun ku hayo. Mid ka mid a isbitaalada ayaad aaday si aad cudurkaaga iyo waxa uu yahay aad usoo ogaatid. Isbitaalka markaad tagtay, waxaa laga yaabaa la kulantid isbitaalkii oo dhaawacyo halisa yaalaan, dad cudurro halis badan qaba ay isbitaalka ay ku jiraan. Maxaad dareemaysaa marka? Isla markii waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid: "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu waa caafimaad qabaa, waxa aan sheeganayo waxba ma ahan." Waxa ku qanciyana waxaa weeye waxa adiga ku haysta markaad u barbar dhigtay dhibaatada dadka kale aa ku aragtay. Sidaas si lamid ah, buuggan wuxuu soo bandhigayaa dhibaatooyin ay adag tahay xataa marka adigu aada akhrinaysid aada la yaabi doontid, laakiin la xaliyey. Dhibaatooyinkaas markaad aragtid, waxyaabaha adiga maanta walwalka iyo walbahaarka kugu haya waxay noqon doonaan kuwa iska fudud oo laga gudbo. Akhyaari, buugga labaad ee aan raba hadduu Ilaahayd in la wadaago wuxuu noqonayaa, kadib markii aanu walwalkii iyo walbahaarkiina haystay aanu soo xalinay oo buuggaas aanu soo akhrinay, buugga labaad insha Allahu tacaala aan raba inaan kula wadaago oo nolosheenna wax fiican ka bedeli doono wuxuu noqon doonaa Waad Guuleysan Kartaa. Buuggan waxaa qoray ninka la yidhaahdo Shiv Khera oo u dhashay dalka Hindiya. Buuggan waxaa turjumay Dr Jaamac Sahal. Mahadi ka gaarto doctorka, bugaag badan ayuu noogu bedelay afkeena hooyo. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 13 cutub. Isla sida aa magaca ka fahmaysidba, buuggani wuxuu isku dayayaa oo cashar uu kaa siinhayaa sidii aad ku guuleysan lahayd. Buuggan cutubka ugu horreeyaba wuxuu xoogga saarhayaa sidii uu maankaaga u bedeli lahaa oo aad u noqon lahayd qof habfikir wanaagsan. Buuggan sidoo kale wuxuu kula wadaagayaa xeeladaha guusha, sida inaad yool leedahay, halganka nolosha aad u diyaargaroodid. Sidoo kale buuggan wuxuu kula wadaagayaa waxyaabaha gadaal naga haysta oo inoo diidan Inaanu guul gaarno oo ay ugu horeeyaan cabsi iyo shaki. Akhyaari, buugga saddexaad ee insha Allahu tacaala aan raba inaan kula wadaago wuxuu noqonayaa: markaanu noqono qof nafsadiisa dhisa ee barta sidii asagu u guuleysan lahaa, problemyadii iyo waxyaabihii haystay, walwalkii iyo walbahaarkiina sidoo kale meel soo saaray, waxaanu markaas u baahannahay inaanu la dhaqanka bulshadana aan baranno. Buugga saddexaad aan kula wadaagaya wuxuu noqonayaa buugga la yiraahdo Saaxiibo Kasbo. Buuggan waxaa qoray Dale Carnegie oo u dhashay dalka Mareykanka. Buuggan waxaa turjumay Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa. Waa asna qoraa weyn oo sidoo kale buugaag badan afkeena hooyo u turjumay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay lix cutub. Buuggan wuxuu ku barahayaa sidii aad bulshada dhaqan wanaagsan ugula dhaqmi lahayd, sidii aad ku noqon lahayd qof ay dadku jecel yihiin. Buuggan Saaxiibo Kasbo wuxuu kuu soo bandhigayaa jidka ugu gaaban ee ku gaarsiin kara qalbiyada dadka kale. Wuxuu sidoo kale ku barahayaa sidii aad dadka u maamuli lahayd adiga oo xumayn ama aqab jabin. Buuggan wuxuu anfacayaa cid kasta oo maamul meel ka haysa. Jagadaas maamulnimada waxay rabto ha ahaato, iskuul ha ahaato, jaamacad ha ahaato, shirkad ha ahaato, dugsi Qur-aan ha ahaato, xataa waalidka. Oo ugu dambeyntii buuggan wuxuu ku barahayaa sidii aad baraaro uga dhigi lahayd nolosha qoyska. Akhyaari, buugga afraad, hadduu Ilaahayd ma aan raba inaan la wadaago, wuxuu noqonayaa: markan maadaama nolosheenii iyo tii bulshada aanu sumcaddii aan ku dhex aan soo dhisnay, waa inaanu horumarkaas aanu soo dhaqaajinay uusan naga baabi'in oo aan hore usii wadno. Buugga afraad ee aan kula wadaagahayana wuxuu noqonayaa buuggan la yiraahdo Eat That Frog. Buuggan waxaa qoray nin American ah oo la yiraahdo Brian Tracy oo buugaag fara badan qoray. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 21 hab oo cudurka dilaaga ee dibdhigashada aada iskaga joojin kartid. Sidoo kale buuggan wuxuu ku barahayaa sidii aad waqti yar aada u qabsan lahayd howl fara badan. Buuggan wuxuu kuusoo bandhigahayaa haddii ay ku sugayso 10 shaqo inaad ka bilowdid midda ugu adag. Sidaas si lamid ah, buuggan wuxuu si faahfaahsan kuugu sharaxayaa xeerka 20-8. Markaad buuggan akhrisid kadib, noloshaadu waxay noqonaysaa mid ka maran caajis iyo dibdhigasho. Buuggan isagoo turjuman weli ma arag. Yaari, buugga ugu dambeeya ee shanaad, haddii aanu intaas oo meelood iska soo dhisnay, markaana waa markii aanu baran lahayn dhaqaalaha. Waa buug aan runtii aada iyo aada nolosheeda u jeclahay. Waa buugga la yidhaahdo Aabbo Hodana Aabbo Sabool Ah. Buuggan waxaa qoray Kiisaak. Aqeere, buuggan Aabbo Hodan Ah Aabbo Sabool Ah waxaa turjumay Doctor Jaamac Sahal, isagoo ay ku qoran tahay "Aabbo hodan ah, aabbo faqiira ayuu suuqa yaallaa, laakiin haddii aad soo gadatid, sida aniga igu dhacday ayaa kugu dhici doonta." Buuggan Aabbo Hodana Aabbo Faqiira dad badan ayaa u fahmay in uu waxbarashada weerar ku yahay oo uu waxbarashada liddi ku yahay, uu kasoo horjeedo, laakiin sida runta ah wuxuu soo bandhigahayaa waxbarashada saxda ah. Wuxuu si faahfaahsan kuugu sharaxi doonaa farqiga u dhexeeya dadka saboolka ah iyo dadka taajir. Wuxuu kugu boorinahayaa buuggan inaad shaqaysatid oo aad yeelatid xirfado kala duwan. Sidoo kale wuxuu kaaga digayaa inaad ku koobnaatid hal xirfad. Tusaale, in Macalin Cigaal uu iska taagnaado xirfadda baranimada oo baranimada keliya uu ku kaaftoomo. Wuxuu ku leeyahay, haddii aad noloshaada ku koobtid hal xirfad, u diyaargarow inaad ku biirtid ururada ka shaqeeya ama ururada bulshada. Tusaale ahaan, ururka macalimiinta, ururka shaqaalaha, ururadaas inaad ku biirtid u diyaargaroow, sababtoo markii shaqadaas lagaa buriyo, wax kaloo aad suuqa ka gashid ma jirto. Halkaas xirfad ayaa lahayd, halkay xirfadna maanta waa lagaa buriyey. Cidda aad sugaysa inay kuu doodaan oo xaqaaga ay soo dhiciyaan waa ururadaas. Marka number one ka noqo oo boos fiican ka qabso haddii aad hal xirfadla tahay ururada noocaas ah.
Aakhirkiina buuggan wuxuu si faahfaahsan kuugu sharaxaya ganacsiga adiga kuu gooni ah aada u bilaabi lahayd, oo weliba wuxuu tusaale ku siinayaa in asagoo wax dhaqaalaha haysan uu asagu ganacsi u gooniya sameeyey. Sidoo kale buuggan wuxuu tusaale ahaan uu kuu siinayaa in guri 1.26 milyan jooga uu kala gaday ninkaasi isaga oon wax lacag ah gacantiisa ku jirin. Waxaan filahayaa shantan buug haddii aan akhrino in nolosheenna wax badan ay iska bedeli doonaan. Aanu fadhi ku-dirirka ku bedelno wax akhris. Aad ba u mahadsantihiin. Ilaa muuqaalka xiga, waa macalin Cigaal idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.